Waa tahay, subax wacaano wanaagsan dhegeystayaal mar kale. Waa subaxnimo Arbaca, 30-ka bisha Disembar ee sanadka 2020. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan inta aan ku guda jirno barnaamijka subaxnimo ee Saaka SBC na waxaa ka mid ah baarlamanka golaha shacabka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2021. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxay ku dhawaaqeen go-aan ku saabsan ciyaartoydii la dhaawacay kadib markii ay ciyaartii ay la ciyaareen ama gobolka Banaadir. Dibudhac ku yimid shirkii Heritage ee ka furmi lahaa magaalada Garowe iyo wararka la xiriira ayaad dhegeysan doontaan inta aan ku guda jirno barnaamijka subaxnimo ee Saaka SBC. Wasiirka cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta oo kormeeray taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliya ayaan sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale inta aan ku guda jirno barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo SBC waxaad dhegeysan doontaan wasiir ka mid ah wasiiradii hore ee Puntland, Axmed Cabdulaahi Dowlad, allaha u naxariistay, ayaa ku geeriyooday magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Mursal ayaa ku kulmay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa oo ay ka mid yihiin Etoobiya oo sheegtay in ay soo qabatay qaar ka mid ah dadkii amaba qowmiyadda TPLF ee mucaaradka ku ah dalkaasi Kenya, dalkaasi Etoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegeysan doontaan inta aan ku guda jirno barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo SBC oo subaxnimadan idinka imaanaya xarunta koowaad warbaahinta SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Intaasoo dhanse waxaa kasoo horeynaya warka oo kooban oo qaybka barnaamijka subaxnimadan. Waxaa diyaar lahaa saaxiibkay Cabdixakiin Joker.
Warka oo kooban.
Mahadsanida Hayman. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee mudanayaasha xilkoodu sii dhammaanaya ayaa waxa ay kulankooda caadiga ah ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa, iyagoona ansixiyey ee miisaaniyadda dowladda ee 2021-ka. Kulankan oo shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ayaana waxa ay soo xaadiray 145 mudane oo ka tirsan golaha shacabka, kuwaasoo dhammaantood ansixiyey ee miisaaniyadda dowladda ee 2021. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka waa Mahad Cabdalle Cawad oo kulanka guddoominaya ayaa sheegay in ay ansixintaasi miisaaniyadda ee 2021 oo mudanayaasha ay akhrinta labaad ay marsiiyeen. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo goobjoog ka ahaa kulankan ayaa ka mid mahadceliyey ee sida ay u ansixiyeen miisaaniyadda ee 2021 oo ay u gudbiyeen golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee xilhayntooda ay sii dhammaanaysa ayaa waxa ay weli horyaalla shaqooyin adag oo u baahan in ay meel mariyaan, halka kuwo kalena la filaya in ay u baasaan ama u gudbiyaan baarlamaanka 11aad ee imaan doona. Waxaa dibdhac uu ku yimi shirka madasha aragti wadaagga ee macadka Heritage oo qabanqaabinaya, kaas oo la filayay in uu ka furmo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Agaasimaha ee macadka Heritage Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo jirjira id warbaahinta u qabtay ayaa sheegay in sababta dibdhacan uu ku yimid ay ka dambeysay kadib markii uu yaraaday howlkii ee loogu talagalay in ay mudanayaashu ama dadka martisharafka ay kasoo qaybgalaan. Waxauna sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in uu soo jeediyey in macadka Heritage ee shirka ay dib loogu dhigo Ee si loogu diyaariyo howl weyn ay kasoo qaybgalaan marti sharafka. Ugu dambeyntii, agaasimaha macadka Heritage Cabdirashiid Khaliif Xaashi ayaa waxa uu sheegay in maanto Arbaca ah uu shirku ka furmi doono magaalada Garowe, halkaasoo ay iskugu imaan doonaan ee marti sharafta kasoo qaybgasho iskugu jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, xisbiyada mucaaradka iyo weliba ee madaxda maamul goboleedada. Inkastoo mas-uuliyiin ee lagu macasumay aysan imaan shirkaas uu ka mid yahay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo weliba madaxweynaha Hirshabeelle. Wararka ka imaanaya ee faahfaahin dheeraad ayaa waxay naga soo gaaraysaa ee weerar geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaas oo ka dhacay deegaan ka tirsan ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Maleeshiyaad hubaysan ayaa waxaa la sheegay in ay rasaaseeyeen gaari ay saarnaayeen ee dad shacab ah xilli uu marayey inta u dhexaysa magaalooyinka Matabaan iyo Beledweyne. Inta la xaqiijiyey, weerarkaasi waxa ay ku geeriyooday hal ruux, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo dhammaantood saarnaa gaariga ay maleeshiyaadku ay rasaaseeyeen. Goobjoogaal ayaa waxa ay sheegayaan in dadka ay ku dhaawacmay weerarkaasi la geeyey ee dhaawacyadooda ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaasna ay dadkii ka dambeeyey ay goobta ay ka baaxsadeen. Halka warkaasi aad kala socotaanna waa SBC. Ciidanka Etoobiya ayaa sheegay in ay helaan 13 gantaal oo lagu qarinayay bakhaaro si gaar ah loo leeyahay oo ku yaala magaalooyinka Makale ee xarunta gobolka Tigreega. Gantaaladan ayaa ay tilmaameen ciidanka Etoobiya in ay yihiin noocii ay TPLF ay u adeegsadeen weeraradii ay ku qaadeen magaalooyinka Bahaare iyo weliba ismaamulka Amxaarada iyo weliba magaalada Asmara ee dalka Eritrea, inkastoo aysan faahfaahin dheeri aysan ka bixin ciidanka ee militariga Etoobiya. Ugu dambeyntiina, saddex askari oo Faransiis ayaa waxaa lagu dilay dalka Maali kadib markii ay gaarigooda oo ah nooca ee gaashaaman lala eegtay ee walxaha qarxa. Qaraxna ayaa waxa uu ka dhacay aagga ee Hamaare oo gobolka Mopti ee bartamaha dalka Maali. Bayaankan ay soo saareen madaxtooyada dalka Faransiiska ayaana lagu sheegay in askartan ay ka qayb qaadanayeen howlgalka militari ee ka qeybta ah ee duulaanka weyn ee fallaagadaasi ee halka Maali ka dagaalanta ay ku soo qaadeen. Wasiirka gaashaandhigga Faransiiska ayaana sheegay in askartu ay ka shaqaynayeen aagga kooxda ay ku badan yihiin, kuwaasoo inta badan ay kala kulmaan weeraro ee joogta ah. Warkii oo koobanna waana intaasaynu ku noqona qaybaha kale ee inoo haray barnaamijka iyo Hayman.
Aad buu mahadsan yahay Cabdixakiin Jookar warka kooban qaybka barnaamijka subaxnimo saaki SBC nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, intaana u gudagelin barnaamijka oo faahfaahsan, markana dhinaca farsamada.
Ay howlo caafimaad ka fulinaysaa deegaanadii duufaanta Gati iyo Wasaaradda Caafimaadka Puntland waxa ay howlo caafimaad ka fulinaysaa deegaanadii duufaanta Gati iyo roobabku saameeyeen ee gobolada Bari iyo Karkaar, si looga hortago cudurrada ka dhalan kara duufaanta iyo daadadkii roobabka, sida cudurrada duumada, cudurka kalooraha, shuban biyoodka iyo xanuunada kale ee kaneecadu ay fidiso.
Baarista iyo daweynta xilli hore waxay yaraysaa halista cudurka malaariyada iyo dhimashadiisa. Haddaba, haddii aad isku aragtid qandho saa'ida, tag xarunta kuugu dhow 24 saac gudahood si lagaaga baaro cudurka malaariyada. Dabargoynta duumada waa inaan ka bilownaa nafteenna. Xirashada marakaneecadu waxay ka hortagtaa faafidda cudurka malaariyada iyo cudurrada kale ee kaneecadu fidiso. Hooyada uur kale iyo carruurta 5ta sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka, waana muhiim in marakaneecada daweysan ay xirtaan ama ay isticmaalaan.
Adeegyada caafimaad ee wasaaraddu ay fulinayso waxa ay socon doonaan muddo 15 beri ah. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland.